Asxaabay, soo dhawaada. Ninka ujeedin waa camoolo oo wax arki karin, waxaana gadaashiisa soo socda gabadhan. Gabadhan waxay rabtaa inay ka qaadato boorsada wato. Boorsadan waxaa ka buuxda lacag. Ninka boorsada iskale waa milyaneer. Ayadan waxay tahay inta haddii boorsadan gacanta ku dhigi lahaa walla waa tajir lahay. Intaas kadib waxay arkay gaariga wadada goonaya, waxayna ka celinaya ninkii indhoolaha ahaay. Waa tuugad leh qalbi naxariis. Markaasna waxay istaajinay ninkii camoolaha ahay, ayadoona ku dhis istaag bal. Waxayna siinaya ushiisa oo ku soconayay. Waxay markale ku dhahay waa inay is ilaalisaa, maan inay iska socoto. Asigana wuxuu bilaabaa inuu u mahad celiyo, wuxuuna ku dhaha waa maasan tahay, anigoo ku arkana dareem inaad tahay qof fiican. Ayadana waxay tahay intaa weligeyga ahaa qof fiican. Intaas kadib wuxuu weydiinayaa magaceeda, ayadan waxay u sheegaysaa in lagu magacaabo Maria. Wuxuu markaas ku dhahaa magacaaga fiicana, haddii wejigaaga arki lahaa soo kuma darnaan lahayn. Waxay intaas kadib soo qaadanaya boorsadii uu watay, waxayna ku dhahay aniga waa sii baxaa, adig intaa kale waa isii caawi kartaa. Waxaa ka daasana meel aan laga soo laabanin, marka adigna hoo boorsadaada. Waxay markaas kadib siinay sanduuqii ay wadatay. Waxay tahay intaa amaa loo fahmaa, laakiin ninkan hadduu camool yahay wuxuu dareemaa taawashaalka. Wuxuuna markaas ku dhahaa maha midaan tayda. Ayadana wuxuu ku dhahay hawa isku qalday. Waxayna siinay markaas boorsadiisa ayadoona ka xun. Markaasna waxay macsalaameynay asiga, waxayna ku dhahay waa sii baxay. Ayadoo sii socoto waxaa u wacay camoolka, wuxuuna ku dhahaa hal mar istaag, waa dareemi karaa waxaa u baahan tahay lacag, waa ka caawi karaa midaas, waa haddii adiga ogolaatid. Ayadan way yaabanta, waxay aamin lahaday in ay maanta heli doonta lacag. Way u imaanay, wuxuu ku dhahay rumee kaata, adiga ma isii doontaa? Asiguna wuxuu ku dhahaa ma jiro wax dhidhil lahayo, sababtoo ah waxaa ii caawisa adigoo shisheeye ah. Marka waxaa rabaa inaa hal mid kuu soo bandhigo. Marka wuxuu ku dhahaa aniga waxaa leeyahay guryo aad u badan, waxaana rabaa in aa kaa shaqaalaysiiyo guryahaas mid ka mid ah. Ayadan waxay tahay inta hadda guryaha maa ka shaqeynaa, weligeygaa raba in aa shaqaysto oona u shaqeey qof adigoo kale oo maalqabeen ah. Asiguna wuxuu ku dhahaa hadda ma aqbasho, waxaa rabaa inaan ku shaqaalaysiiyo. Ayadana wuxuu ku dhahay haa diyaar ah. Wuxuu u taagay gacan, laakiin asiga ma arkaayo. Markaas kadibna ayada qabsanaysa, wuxuu ku dhahay diyaar ah, waa imaanaa maanta kadib. Intaas kadib muuqaalku wuxuu u wareegsanaa ninkii gaariga madow watay. Waxaa maqlaynaa in uu la hadlaya gabar lagu magacaabo Teresa. Wuxuu ku dhahaa qorsheyna u dhiciso, ninkii camoola ahayn waa la badbaadiyey. Ayadana wuxuu ku dhahay siduu ku badbaadi karaa, waxay ahayd in uu mar hor dhinto, qorshaheennana waa tahaleysay. Asiguna wuxuu ku dhahay iga raali noqo jecelkaygiyey. Annagan waxaa ogaanay in uu xiriir ka dhexeeya labadooda eena isjecelyiin. Marka waxay usoo dirtay saaxiibkeeda si uu u dilo camoolaha. Markaas kadib Maariya iyo ninkii taajirka ah ee camoolaha waxay imaanayeen guriga. Maariyina markii guriga soo gasho waxay arkay guriga weyninkiisa iyo quruxdiisa, wayna la yaabantaha guriga quruxdiisa. Waxay ninka ku dhahay gurigan saa u weyn ma adiga kale iska leh? Markaasna waxaa gadaashooda ka imaanaysa Teresa, waxayna ku dhahay ninkayga goorma imaat adiga? Waxaa halkaa ku ogaanaa Teresa in ay tahay camoolaha naagtiisa. Waxay rabtay in ay disho ninkeeda si ay ula wareegto hantidiisa, maadaama uu asiga camoole yahay. Markaas kadib markay u imaato wuxuu isbaryaa ayada iyo Maariya, waxaana ku dhahay qoftan waa shaqaalaha guriga, waxayna ka shaqayn doontaa gurigan. Teresan waxay la yaabantahay Maariya dharka ay wadato iyo siday u dhaqmayso. Intaas kadibna Maariya waxay salaan u taagaysaa Teresa, laakiin waa lagu adkeynaa, ninkeedana ma arki karo ficilka ee naagtiisa samaynayso. Markaasna wuxuu ku dhahay adiga maxay inta ka qabanaysaa? Ninkeeda u sheegaya, wuxuu ku dhahay aniga u ogolaaday inay imaato guriga, anigaana u fasaxay. Teresan markay midaas maqasho waxay ku dhahay sabab aniga uma ogan naagtan gurigayga, mana sii joogi karta, aniga ayadan isma fahmeyno. Teresan waxay bilaabay inay baadisho Maariya, waxayna ku dhahay adiga jidadka ka dawarsataa, kuma qanacsana inay ila sii joogto gurigan. Markaas ninkeeda wuxuu ku dhahay Teresa maxaa qaldan? Ayadan uma jawaabays, waxay sii wadanay inay sii caas Maariya. Maariyin markii u adkaysa waas bahdilaada loo geysanayo, waxay ku dhahay amar adi xaggaaga ka socda kuma imaan aniga ee waxa isoo wata ninkan si guriga aa shaqeeyo, caayadaada waa u adkaysa lahay, waxa idhiis uma dulqaadi kara aniga. Teresan waxay ku dhahay waa okay, si fiican u hadashay, waa joogi kartaa gurigan, laakiin iima soo dhawaa karti, iska ilaalin waxyaabaha qaar, shaqadaadan waa inaad si fiican u qabsataa. Wayna ka tegay. Intaas kadib ninkii camoolka ahayna wuxuu ka raarigelina wixii naagtiisa ay ku samaysay Maariya. Ayadan wuxuu ku dhahay caadi waay, wayna dhacdaa. Intaas kadib waxay fadhiisanayay kursiga, waxayna ku dhahay adig ii sheeg sidee camool ku noqotay, indhahan sida ku beeshay? Asiguna wuxuu u sheegay in oo galay shil gaari, wuxuuna ku dhahay gaarigaas maalinkaas shilka igeliyey ima sii qaadan, ima sii qaadan. Waaba asigoo ku faraxsan inuu shilka igeliyey, wuxuuna iskaga cararay meesha. Intaas kadib Maariya wuxuu ku dhahay Tarees way ku jeceshahay soo ma ahan? Asiguna wuxuu u sheegay in had ay jirin waxaas, wuxuuna ku dhahay had ima jecel ayada, mana iga fikirta xataa. Kadib markii shilka indhahii ku waay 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 wax kastoo ii dhawaayay. Markaasna waxay u qalbi qaboojinaysa Maariya, waxayna ku dhahay isdeji. Waxay ku dhahay dadka markay kaa fogaadaan waxaa helaya qof adiga kaliya kuu soo dhawaada, qalbigaagana waxaa hadda ka dhigtaa mid degan oo buuq ku furneen. Intaas kadibna asiga ku farxa waxa loo sheegay. Markaasna ninkii camoolka wuxuu ku dhahay Maariga halkan iigu sug, waxaa kuu soo qaadaa furaha qolkaaga. Marka oo sidaas u baxo waxaa arkaynaa Tarees oo kor dheer kasoo fiirinayso. Maariyin uma jeed, waxay iskaga mashquushay guriga quruxdiisa. Tareesna waxay markaas u imaanaya Maariya, waxay ku dhahay waxaas dhan waa ka warhayaa. Maariyin waxay ku dhahay aniga ma fahmaya waxa ka hadlaysi, laakiin ayada waxay ku dhahay waa uwa badbaadinta aa badbaadisa ninkeyga, adigaana badbaadiyey markuu gaariga ku dardarraw jidka dhexdiisa. Hadda ogaa ficiladaas samaynaysa markasta koraa kala socdaa. Intaas kadibna way ka tegay Tareesa ayadoo si fiican ugu cagjuglinaysa. Saacadaasna waxaa imaanaa Tareesa ninkii xiriirka hoose kala dhexeeyey. Xariifkan wuxuu arkaa Maariya oo fadhiya fadhisa. Markuu arko isku naxaa, wuxuuna ku dhaha maxaa dhacay, maxaa inta ka qabanaysaa adiga? Ayadana wuxuu ku dhahay adiga yaa tahay? Aniga mau ku aqaaniyey, laakiin adiga waa itaqaanaaye. Markaasna waxaa kasoo dhexgalaya camoolka, wuxuuna isbaryaa labadooda. Ninka asiga wuu yaqaanaa, sababtoo ah markii badbaadinaysa u jeeday. Wuxuu ku dhahay iska baro qoftan, waxay ku cusub tahay guriga, waana shaqaalo cusub ee soo dhaweeya. Laakiin asigu wuu naxsanya, mana rabo inuu sii hor istaagsanaado. Wuxuu intaas kadib ku dhahaa aniga ilmo fiicnay mudan in shaqaale guriga la keeno. Asigana markuu hadalkaas maqlo wuxuu ku dhaha maxaa ku hadlaysaa adiga? Mehen in aa kuu sheego maxaa ku hadlaysaa? Intaas kadibna wuxuu ku dhahaa mudan ani hadal xun kuma dhihin, bas hadda adigu waxaa kuu sheegay in shaqaale dhan loo baahnayn, haddii loo baahdana qoftan kama bixi karto howlaha gurigan yaala, mana awood.
Haddii ayada isku dayda xataa. Maariyan wuxuu ku dhahay, aniga ma ii sida ii malaynaysi, waxaana rabaa in aa shaqaysto, weliba si daacad ina u shaqaystaa rabaa. Camool kale markuu midaas maqal wuxuu ku dhaha, ujeeda waxa dhagaha ku maqlaysi, qoftan waa qof daacad ah, aniga dartii ayay inta u joogtaa, mana jirin qof wax ka dhaha kara joogitaankeeda. Markaas kadibna ninka wuxuu ku dhaha, dhib ma laha, aniga hadda waa sii baxa, waa sii daahsanahay, asigoona iska boojeyna hadalaha loo sheegay. Markaas kadibna waxaa arkayna in ay wada hadlayaan Tarees iyo ninkii xiriirka dhexeeyey, waxayna u tashanayaan gabadha shaqaalaha siday ka yeeli lahaayeen. Tareesana wuxuu ku dhahay ninka, adiga ka dambaysa waxaas oo dhan, haddaa maalinkaas dileed xili ama la soo gaari lahayn.